كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo maray furso qaali ah ayaan soo maray oo wada garanaysaan, dahabiya hamiina ah baan soo marray, wakhti qaali ah. Allihii ina waafajiyey inaan ka faa'iidaysanno, caafimaadka ina siiyey iyo cimriga iyo nabadgelyada ayaa mahadsan. Waxaan Allaha weydiisanaynaa inuu naga aqbalo acmaashii la samaynhayey bianwaaciha almukhtalifa, ee soon lahaa, qiro lahayd, qiyaam lahaa, cumro lahayd, ee sadaqa lahayd, ee khayrkii faraha badnaa ee Ilaahayna waafajiyey. Waxaan weydiisanay inoogu daro qabuul, inuu noogu daro Rabbi subxaanahu wa tacaala, leanna camalka haddaan la aqbalin ood la imaato, waxaa weeye nacfi ma laha. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Aayadda waxay tilmaamaysaa dad dadaalahayey, berri aakhare markay tagaanna meel engegan la kulmahaya. Ilaahay kuwaa nagama dhigo. Camalka in la aqbali waayo waxyaaba badan baa keena. Niyadoo hallowdaa keenta camalkoo la aqbali waayo, innama alacmaalu binniyaat. Waxaa keenta qofka oo waxaa weeye hadyigii nabiga khilaafa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa keenta qofku camalkii sidii la rabay aan u gudanay, khilaafkii bay ka mid tahay. Marka camalka haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad gudato, waxaa loo baahanya inaan Rabbi weydiisana inuu noogu daro qabuul. Waad garanaysaan saxaabatu Rasuulillaah, salafu haadihi alumma, 6 ashhur Ramadaan ka horraysa, Ilaahu Ramadaanna gaadhsii bay Ilaahay weydiisan jireen. Hadduu dhammaado lixda ka dambaysana, Ilaahu naga aqbal bay hawshooda. Marka Ilahay waxaan weydiisanaya inuu naga aqbalo camalkuu ina waafajiyey, inoo sahlay, inoo fududeeyey. Mar labaad Rabbi wuxuu ku mahadsan yahay, iyo mar saddexaad iyo in badanba, innagoo nabada inuu isu keenkeenay caawa dersigeennana insha Allahu tacala aan dib u bilaaban doonno. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu noo taam yeelo innagoo nabada, uusan naga aafoobin, suu noo maartay waafajiyey bilowgiisii inuu noo taam yeelaan Rabbi weydiisanaynaa. Marka intaas waxaa weeye waa mahadnaq intii labaad ee dersigeenna baa insha Allahu tacaala inoo socon haya. Qaala tacaala: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Halkaas inoo joogay baan u malayn, soo ma ahayn? Fatro dheer baa dhexda martay. Tii Ilaahay bay noqotay, waxaan inagu ku soconnay ma aha aan doonaynay, tii Ilaahay baa meel martay. Talagalku wuxuu ahaa inaan cashirka wadno oon meel hore gaadhsiin aan ku xisaabtamaynay, laakiin qabla Ramadaan baa laynaga joojiyey qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cashirkeennu marka wuxuu ka koobnaan doonaa 10 aayadood oo Suuratu Alfurqaan ah iyo 39 aayadood oo Suuratu Ashucaraa, hadduu Ilaahay yidhaahdo qadaro, ayuu ka koobnaan doonaa. Haddaan caawa beejka iskaga nasannana waa heli karnaa, soo ma? Milow baan nahay. Qaala tacaala: والذيna qolyaha laa yadcuuna aan baryaynin maca Allah, Ilaah la jirankiisa, ilaahan aakhara, cid kale waxaa weeye cibaado ma siiyaanoo ma caabudaan oo Ilaahay aan ahayn. Walaa yaqtuluuna aan dilaynin annafsa naf, allaftii nafta xarama Allahu Eebba uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi in lagu dila ma ahaane. Wixii xaq lagu dilana waa ishaari doonaa. Walaa yaznuuna aan sinaysanaynin. Waman yafcal daalika, arrimaha la soo sheegay madkuuraadka qofkii ku dhacoo sameeya, yalqa ahaama, wuxuu la kulmahayaa ciqaab buu kala kulmay Eebbe xaggiisa. Ciqaabtii waatan yudaacaf lahu, waxaa loo laalaabay alcadaabu baa loo laalaabahayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Wayaklud waana waarahaya fiihi cadaabkaasuu ku waari, muhaanan xaal uu yahay mid maaragtay dullaysanoo la ihaaneeyey. Ilaa man ma ahaane, istidna weeye, cid ma ahaane taaba towbad keentay, wa aamana rumaysay Eebbe, wa camila saalixan, camal Eebbe raaddi ka yahay samaysay.
Fa ulaa'ika qoladaa yubadilu allaah, alle waa beddeli, sayi'aatihim xasanaad, xumaantay qabla tawba sameeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u beddeli, wanaag buu ugu beddelahayaa. Iyadana waxay culimadu ka yidhahdeen, waa ishaari doonnaa, wa kaana Allah, eebba wuxuu ahday, ghafuuran raxiima, mid dembiga dhaafo wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo ciddii towbad la timaada, asmaada allay ka mid tahay ghafuur inuu yahay mid saamaxa dembiga, raxiima waa mid naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman taaba, qofka towbad keenoo soo laabta, wa camila sameeya, saalixan camal wanaagsan, fa innahu kaa isaga yatuubu ila allaah, towbada Ilaahay baa iska leh, eebbuu u soo laabtay, mataaban laabasho. Waaladiina qolyaha laa yashhaduuna aan maarta xaadirayna azuur, wax baatiloo leexsan oo maroorsan ma xaadiraan. Waidaa maruu, hadday maraan, billagwi, meel lagu hayo xumaan iyo gefna, maruu way maraan, kiraaman xaal ayin kuwa waxaa weeye issharfahaya, naftooda qiimaynhayoo sharfahaya. Waaladiina qolyaha idaa dukiruu, haddii lagu waaniyo weeye, biaayaati rabbihim, xagga horay ku xidhan tahay, aayaadka Rabbigood haddii lagu waaniyo lagu cabsigeliyo, lam yakhiruu ma dhacaan, calayha aayaadkii waxaa weeye ma mucaaradayana kama hortagaan baa laga wadaa. Summan xaalayin kuwa dhagoolayaala, wa cumyaanan xaalayin kuwa indhoolayaalo, aayadaha macnahoodiiba ayn fahminba. Waaladiina kuwiibaa cibaaduraxmaana yaquuluuna odhanhaya: rabbanaa rabbigeennow, hab lanaa nasii noo hibe, min aswaajinaa xaasaska iyaga xaggooda xaaluu ka ahaaday, iyo wadurriyaatinaa ciyaalka annaga xaggooda xaaluu ka ahaaday, qurata acyun, ilqabowsigeed allow naga sii, haweenkii carruurta nooga dhigo, noo wanaaji, annaga waaweyna. Wajcalnaa allow naga yeel, lilmuttaqiina imaama, in kuwa Ilaahay ka cabsada kuwa waxaa weeye ay ku daydaan, qudwa yuqtadaa bitaqwa fi lkhayr lagaga daydiyo wanaagga, kuwa allow naga dhig. Ulaa'ika qolada ayaga, ulaa'ikadu xaggay ku dhacaysaa? Wa cibaadu raxmaani ka soo bilow, aladiina yamshuuna cala alardi hawna, ulaa'ika aladiina itasafuu bisifaati asaabiqa min cibaadi araxmaan bay ka dhiganta. Waa la soo tilmaamay, tilmaamaha lagu soo sheegay tii hore awsaaftoodii bay ahayd, tanna waxaa weeye waa sawaadkoodiiyo natiijadii ay helayeen wey. Ilah wuxuu le yujzawna waa la abaalmarinhayaa, algurfa, jannooyin sare oo dabaqyaa lagu abaalmarinhayaa, bimaa kii sabaruu ay sabreen sababteedaa loo abaalmarinayo, cibaadada ay ku sabreen, macaasida ka sabreen. La'anna intan aan soo sheegno dhanba sabir la'aan ma suuroobayso. Wayulaqawna waa lala kulmiyaa, fiiha jannada gudaheeda, taxiyatan wa salaama, badbaadin iyo nabdaadin baa lagula kulmahayaa. Khaalidiina xaal ay waarahayaan, fiihaa khurfooyinkaa iyo jannooyinkaasee ku waari. Xasunad wanaagsana mustaqaran wa muqaama, war meeshu fiicana, mustaqaran sugnaan iyo wa muqaaman waxaa weeye deegaan iyo nagaadi u fiicana. Tii horena iyagana waan soo marray, cagsigeeda sidaasuu ahaa. Qul waxaa taha rasuul suubanow, maa yacba'u dan kama laha rabbukum bikum idinka dheh Rabbii, Rabbigay dan idinkama yeelan hayo, lowlaa ducaa'ukum, haddayn jirin cibaadadiinna iyo ducadiinna alla aad gacmaha u taaganaysaan, Ilahay waxba idinkuma faleen. Fa sawfa yakuunu lizaama, sawfa waa ahaan doonaa cadaabka isaga iyo takdiibka. Faqad kadabtum baan ka booday dhe, waa isqaban waay macnuhu. Kadabtum waad beeniseen meeshii la raba alle in la caabudo. Fa sawfa takdiibka wuxuu noqon doonaa, yakuunu waa ahaan doonaa dib dambe, lizaaman, cadaab waxaa weeye idan laazimo, yacni yuu noqon doonaa, kamaa yalzamu alghariimu lighariimih, ninka daynta laga qabo ninka daynta ka qaba suu ugu dhego, hariim waa la yidhaha isagana, ayuu cadaabku idinku dhegi doonaa ciddii beenisa weeye Ilahay cibaadadii subxaana wa tacaala diidda. Waxaa inoo dembeeyey on ku soo jirray awsaafu cibaadi araxmaan ayaan ku soo jirray, laga soo bilaabo wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Halkaa laga soo bilaabo addoommada Ilaahay isu idaafeeyey tilmaamahoodii baan soo haynay, qaybna waan soo qaadannay. Tilmaamaha waxay ka koobmaan laba arrimood, takhliyatun wa taxliyatun bay ka koobmaan. Takhliya inuu qofku wax Ilaahay cadhogelin oo dhan faraha kala baxo, wa taxliya Ilaahay wuxuu jecel yahay qofku inuu dhar ka dhigto oo qaato. Tilmaamuhu labadaasay ka kooban yihiin. Wixii xunoo Ilaahay kaa reebood ka dhex baxdo, Waa takhliya wey. Adiga oo jaafo oo wasakhloo dhiriq kugu taallo, maryo cusub haddaad xidhato ama dhar xariiroo la feeriye, muxuu tarhayaa? Xaar baa kugu dhoobane, waxaa ma tarhayo. Adoo marka wasakhaysan haddaad tidhahda waan tukanoo Ilaahay baan caabudi, maxaa suuroobahaya? Horta waa inaad takhliye samayso wey. Alla wixii aad ku dhex jirta xumaana aad ka baxdo, kolkaad waxaa bannaanka ka istaagto, kolkaasaad qurux badnaane qaada labiska iimaanka iyo daacada iyo tawxiidka. Arrimahaasi waxaa weeye ka koobnaa qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba hee man dasaaha. Qofku labada ilaa laga helo qof fiican ma aha. Xumaanna uu bannaanka ka istaago, wanaagna uu labisto, qof lama dhihi karo qofka isaga. Xayawaanka waxa ma dooriyo. Waa kuwa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, ma waxaad moodaysaan inay waxaa weeye fiican yihiin? In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Xoolahoo kale weeye, waaba ka sii daran yihiin. Maxaa yeele wuxuu Ilahay ka reebay buu ku dhex jiraa. Waxaa ka mid a tilmaamihii aan soo qaadannay altawaaducu waalxilm, inay waxaa weeye dad yihiin tawaaducahaya, dulqaad badan inay yihiin. Aayaadkaan iska soo marray, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, sidaasay ku dhaafhayeen. Waxaa ka mid awsaaftaan soo qaadannay dadaal iyo tahajud. Ilahay cibo aladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waxaa ka mid a alkhawf, ilahay inay ka cabsanayeen subxaanahu wa tacaala ayaa ka mid ah, waaladiina yaquuluuna rabbana srif canna cadaaba jahannam. Kulli aayaadkan ku soo marray. Waxaa ka mid a tilmaamahan soo marray tarku lisraaf. Hadday mucaamalo samaynhayaan xadgudub waa iska ilaalinayeen, israaf ma sameeyaan. Wa cadamu alikhtaar, cidhiidhina dadka dhuunta ma qabtaan, oo ilmaha iyo islaanta biil ku filan bay siiyaan, waxoodana ma daadaadiyaan, cunahana ma qabtaan ayaa ka mida tilmaamahan soo qaadannay. Waxaa ka mida albucdu can ashirki, aayaddan hadda ka bilownay baaba ka hadlaysaba. Wa cadamu ayaa ka mid ah, inay waxaas ka fogaanayeen baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabihii waxaa weeye aan ku soo marray nasaaha, inay iska nadiifinhayaan can izinaa iyo wixii qurun oo dhanna bannaanka inay ka taagnaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa kuwa aqbali inay yihiin baan soo tilmaannay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raadi geliyo, yabtahiluuna ila Allah, Rabbi xaggiisa u carara. Tilmaamahaasay lahaayeen iyo qaybo badan oon weliba waxaa weeye ka soo gaabsannoon la gaadhin. Awsaafta marka waa cibaaduraxmaan cashirkaan aqriyaynaayo. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala tilmaamahooda waxaa ka mid ah Ilaahay cidaan hayn cibaado ma siiyaan. Walidaalika nabigu waa kii la weydiin jiray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiix, nabi allo waxaa weeye ayu dembi akbar aw acdam, dembi la gala rasuul allow keebaa u weyn? Rasuulku wuxuuhi an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, Ilaahygii ku abuuray inaad wax kale gerab gelisaa ka mid ah. Maxaa ku xiga? An taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, ilmahaaga inaad disho adigoo inuu kula quuto diida faqri ka cabsanhaya. Maxaa ku xiga? An tusaaniya xaliilata jaarika, jiiraankaaga zawjadiisa inaad khallayso. Dunuubta waaweyna kabaa'irtay ka mid ahayd. Waxaa ka mida waxaa weeye ma dilaan nafaan eebba amrin in la dilo, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Gaalka haddaan dilkiisa lagu amrin xaaraam wey, lama dili karo. Annafs waa cumuum, naf aan dilkeeda lagu amrin waxaa weeye lama dili karo. Waxyaabaha nafta loo dilina waxaa ka mid ah man kafara bacda aliimaan, man baddela diinahu faqtuluu, waa kii nabigu lahaa. Qof mu'minoo gaaloobay baa ka mid ah. Waxaa ka mida qofka sinaystay bacda alixsaan, intuu meero xalaala ritay buu zina ku dhacay, waa la dilhayaa isagana. Waxaa ka mida qatlu nafsin cudwaanan, nafti naf kas u dishaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan baa ka mida nafta la dilahayo xaq loo dilahayo. Allah marka wuxuu leh subxaanahu wa tacaala ma sinaystaan, arrimaha ciddii samaysaan ciqaab bay la kulmaysaa baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ciqaabtii baa la sii caddeeyey. Rabbi wuxuu le cadaab baa loo laalaab qiyaamada, waana ku waari isagoo dullaysan. Waxaa laga soo reebay bani aadamku waa khata, wax gef badan baynu nahay, maslaxadeenna ma naqaana ilaa man taab wa aamana wa camila saalixan. Qofkii xumaantii ka soo laabto, xaqa rumeeya, cibaadihii camal fiican la yimaada kuma jiro. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa xumaantay samaynayeen wanaag baa loo beddeli. Ma xumaantay sameeyeen baa in tii la tirtiraa wanaag meeshii lagu qori? Haa, culimmadu waa dheheen, waa tafsiir jira wey.
Mase waxaa weeye meeshuu xumaan qofku ka samayn jiray wanaag unbuuba samaynhayaaba. Labada tafsiirba waa sax, labada tafsiirba waa sax weeye. Ilaahna waa ghafuur oo waa raxiim. Qofkii haddaba towbad keena, camal saalixana la yimaada, towbadaas yuu u toobad keenay? Allihii towbada u abuuray addoonku u ahaa, li'anna wixii lagu abuuray towbay ahayd iyo cibaado. Allihii baa towbadiisii la imaatay, adigayna dantaada tahay. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah xumaan iyo zuur meel lagu haya ma xaadiraan. Qowl ha noqdo, ficil ha noqdo. Zuur luqa alcarabiya macnihiisu wax maroorsan oo qalloocan weeyo, baatil. Meeshaa kama qayb galaan oo ma tagaan baa Rabbi leehay. Hadday maraan meel xumaan lagu hayana, ayagoo naftooda sharfahayo qiimayn bay gara maraanoo way dhaafaan. Meesha maslaxo adduunya, maslaxo aakhira haddaan lagu haynin, wixii kale waxaa weeye waa waqti dhumis weeye. Xataa sheeko iska mubaax haddii lagu hayo oon adduunna laga faa'iidaysanayn, aakhirana laga faa'iidaysanaynin, laakiin markaa dembi ayn ahayn, mar walba ka badbaadi maysid idaacat alwaqti. Waqtiga inaad dayacdo berri lagu weydiin doono, kama badbaadaysid. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaa ka mid ah tilmaamahooda aayaadka Alle haddii lagu waaniyo aayaadka kama duldhacaan. Oo maxaa laga wadaa? Aayadihii macnahooda isagoon fahmin ma inkiro, ma diido, mucaarado kalama hor imaado. Horta waa inuu aayadaha macnahooda fahmo. Tilmaamahooda waxaa ka mida waxay yidhahaan: Rabbiya, waxaadna siisaa dumarka yaga, xaasaska yaga xaggooda ilu waxay ku qabowsato. Ishu waxay ku qabowsana waa la wada garanhayaa, waa la garanhayaa, waa Ilaahay inay caabudaan. Islaantaadii, ilmahaagii oo Ilaahay subxaana wa tacala intay addeeceen adiga ku qadarinaya markaad hesho, soo ishaadu ma qabowsanayso? Haddiise lagaa hor imaado ka war, arfaraha naga duul lagu yidhaahdo, xaggaa gacmaha nooga du, hanugu qaylin, salaadda maadaa nagu leh, dhibaatadayay leedahay. Hawshaana waxay u baahan tahay, inkastoo qadaha iyo qadarka uu qoran yahay, in dadaal la sameeyo marka horeo lagu dadaalo. Fadfar bidaati ddiin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Zawja saalixa in lagu dadaalo, reer ehludiina la raadsado ayaa loo baahan yahay. Adigan aabbaha ana waxaad quudanaysa xalaal waa inuu noqdo. Xaaraan haddaad cunaysa, dhacaanka kaa imaan muxuu dhalahayaa? Wax lagu inkaar ka dhacduu dhalahayaa. Tarbiya islaamiyana waa ilmihii in la siiyo, haddana waa in loo duceeyo. Waxaan ka qaadanaynaa qur-aanka ayaan ka qaadanaynaa: Rabbanaa hab lanaa min aswaajina. Ambiyadiiyo dadkii hore haddaad aqriday kulli taariis qur'aanka iyo meel walba, carruur Ilaah isii mayn dhihi jirin, Ilahu ilmo fiican oo baarri ah oo diinta iga xambaaray odhan jireen nasiib. Annaga waaweynna kuwa Ilaahay ka cabsanoo muttaqiin ah Allow imaam nooga dhigay ku daydaa. Taqi qofku ku sii dayda ka warran, qiimo ka badan miyaa jira? Intaa markii la soo sheegay tilmaamahooda, soo in la keeno maaha marka sawaadkoodii iyo jazahoodii. Ilah wuxuu le qolyaha waxaa lagu abaalmarinhayaa dabaqyo iyo jannooyin sare sababkii ay sabreen sababteeda. Meeshaa jannada dhexdeedana waxaa weeye waa lagu nabdaadin oo waa lagu salaamahayaa, halkaasay ku maartay waarahayaan. Meeshu wanaag badana, sugnaan iyo waxaa weeye nagaadi deegaan u fiicana. Rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala dan idinkama laha haddaan baryadiinna iyo ducadiinnu ayn jirin, Ilahay waxba idinku fali maayo. Waa la diiday Rabbi ducadiisa iyo baryadiisa, waa lala kulmi doonaa cadaab adag. Cidda gaalada ee sidaas laga hadlayaa. Qaala tacaala: waaladiina kuwii baa cibaaduraxmaana laa yadcuuna aan baryaynin maca Allah, eebbela jirankiisa, ilaahan macbuud ma baryaan aakhara kale, waaxid weeye. Walaa yaqtuluuna kuwaan dilin weeye annafsa naf ma dilaan allatii xarama Allahu, eebbe uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi in lagu dila ma ahaane. Walaa yaznuuna kuwaan dhilaysanin weeyaan, gogol dhaafin. Waman qofka yafcal sameeya daalika madkuuraadka la soo sheegay yalqa waa la kulmaya ahaaman, ciqaab buu la kulmahayaa. Yudaacaf waa loo laalaabi lahu qofka isaga alcadaabu yowma alqiyaama, maalinka dambe ee lama horaanka ee lama seegaanka cadaab baa loo laalaabi. Wayakhlud waa waaraya fiihi cadaabka muhaanan, xaal u yahay mid waxaa weeye la dulleeyey. Ilaa man ma ahane taaba toobad keeno, wa aamana xaqa rumeeye, wa camila sameeye camalan camaloo saalixan wanaagsan, fa ulaa'ika qoladaa yubadilu llah, Rabbi waa beddelahayaa, sayi'aatihim xumaantooda xasanaatin wanaagyaal buu ugu beddelahayaa. Wa kaana Allahu eebba waaday ghafuuran raxiima, Rabbi subxaanahu wa tacaala dhaafoo naxariista. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad gaalnimada ka soo laabataan, wax hore waa laydin dhaafahayaa. Waman taaba qofka toobadkeena, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, Fa innahu kaa isaga yatuubu waa toobadkeena ila Allah, eebbuu u soo laabtay mataaban laabasho. Waladiina kuwii baa cibaaduraxmaana laa yashhaduuna aan ka qaybgelin azuura, waxaa weeye baatil. Waidaa maruu hadday maraan bilagwi, baatil iyo xumo meel lagu hayo, maruu way maraan kiraaman xaalay naftooda sharfahayaan. Waladiina kuwii baa cibaaduraxmaana idaa dukiruu haddii la waaniyo biaayaati rabbihim, rabbi aayaadkiisa haddii lagu waaniyo, lam yakhiruu ma dhacaan calayhi aayaadka kama duldhacaan, summan xaalay dhagalayaan yihiin, wa cumyaanan xaalay indhoolayaal yihiin kama duldhacaanoo. Aayadaha horta way sugaan, macnaha ayay fahmaan. Waladiina kuwii baa cibaaduraxmaan yaquuluuna odhanhayey: rabbanaa rabbigeenno hab lanaa nasii min aswaajina xasaska ayaga xaggooda iyo wadurriyaatina carruurta ayada xaggooda, ama waad xaalayn kartaa qurata acyunin, ilqabowsigeed Allow naga sii, wajcalna annagana naga yeel lilmuttaqiina imaama, kuwa waxaa weeye rabbi ka baqa, kuwa ay ku daydaan oo ka sii horreeya naga dhigo hor jooga. Ulaa'ika qolada yujzawna waa la abaalmarin algurfata, waxaa weeye jannooyin sare, bimaa kii sababtii sabaruu ay adkaysteen. Wayulaqawna waa lala kulmiyaa, fiihaa jannada gudaheeda lagula kulmiyaa taxiyatan badbaadin iyo wasalaaman salaam, khaalidiina xaalay waarahayaan fiihaa jannooyinkaasay ku waarahayaan. Xasunat way wanaagsanaatay jannad hiya jannada mustaqaran wa muqaama, sugnaan iyo waxaa weeye deegaan iyo nagaadiba ayadaa u fiican. Qul waxaa tirada rasuul Allow maa yacba'u dan kamaloo ma danaynhayo bikum idinka rabbii rabbigay lowlaa ducaa'ukum, ducadiinna iyo cibaadadiinna haddayn jirin, faqad kadabtum waad beeniseen baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala ayuha alkaafiruun. Ducadii iyo cibaadada alla diidde, fa sawfa dib dambe ayaa yakuunu noqon doonaa takdiibkii isaga lisaaman cadaaban buu noqon doonaa idinku dheg, yacni mufdiyan ilaa cadaabin yalzamukum idinku dhogu noqon doonaa. Suuratu Ashucaraa. Suuratu Shucaraa waa suura maki ah, waa suwarkii soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ka hor soo degay weeye. Suuraddan iyada ee gaaban ee yar waxaan u malayn suuratulbaqara maahane suuradaha kaleoo dhan ee ugu aayada badanta 227 aayadood wey. Suuratulbaqara moogee suurad ka aayad badan ma jira suuraddan iyada ah. Waxayna keeni doontaa insha Allahu tacaala qisas bacdu ambiyaa'i illaah ayay keeni doontaa. Marka tawxiid hadday ka hadlayso qisasul ambiyaana la keeno, yacni tawxiid baa meeshaa lagaga dhergi oo qisadu dhadhan gaaray leedahay, dhadhan gaara ayay leedahay markii baabu tawxiid laga hadlahayo. Bismi illaah, alla magaciisaan bilaabay, allihii arraxmaan naxariisanay arraxiimi naxariisanhayey, allaha magaciisa ayaan aqra'u hada alkitaaba ku bilaabhayaba. Daasiim miim, Allahu aclam bimuraadih. Da'da madkeedu waa gaaban yahay, laakiin siintiiyo miimka waa la dheerayn. Daasiim miim baa la odhanayaa, bas tankuwi la shidhay maaha, sidaasaa loo aqriy. Siinka iyo miimka madkoodu waa dheeri, daaduna waa gaaban yahay. Allahu aclam bimuraadih. Waxaa weeye waa icjaazu alqur'aan ayay maaragtay ka mid tahay oon meelo badanna ku soo marrayoo Ilaah uu la keliyahay macnihii subxaanahu wa tacala. Tilka taa aayaatu alkitaab, kitaabka aayadihiisi weeye, kitaabkii almubiini wax walboo loo baahan yahay caddaynhayey. Lacallaka rasuul Allow laga yaabuu mudnid baaqicun nafsak, naftaada inaad halaagtaan laga yaabaad ku dhowdahay, allaa yakuunu lianlaa yakuunuu mu'miniin, xaqa hadday rumayn waayeen inaad naftaada waxaa weeye halaagto ayaad waxaa weeye ku dhowdahay, min shiddati xirsika calaa hidaayatihim, adoo ku dadaal inaad hanuuniso. In nasha baa rabbi haddii aanna doonno nunazil waa dejin lahayn calayhim dushooda min asamaa xagga sare aayatan baan kaga soo dejin lahayn mucjizo, fadallad markaasay ahaan lahayd acnaaquhum luquntoodii qoorahooda laha aayadda khaadiciina kuwa u khushuuca ayay noqon lahaayeen. Wamaa yatiihim uma yimaado min dikrin qur'aan uma yimaado min arraxmaan, Allah naxariis xaggiisa kama yimaado, qur'aankaasoo muxdathin la soo cusboonaysiyo hadda imaaday oo soo degay, ilaa hadduu yimaado kaanuu waxay ahaadeen canhu qur'aanka mucridiina kuwa ka jeedsada. Faqad waxaa dhaba kadabuu inay beeniyeen. Fasayaatiihim waa iman doona ambaa'u ma shay khabarkii bay gaadhi doonaanoo iman doona kaanuu bihi yastahzi'uun. Qur'aanku wuxuu ka warramahayey xaqiiqadii uu sheegahayey wacdigii iyo waciidkii ay beeniyeen markay bakhtiyaan bay ogaan doonaanoo warkii u iman doonaa. Awalam yarow ma wayn ogayn u jeedin ilal ardi dhulka mamayn arkaynin kam ambatnaa inaan taa dhalnay fiiha gudaheeda min kulli zawj nooc kastaan dhulka ka soo dhalnay baa rabbi leh kariimin wanaagsan.
Inna fii daalika, arrintaa gudaheeda, fii ikhraaji nabaati bay ka dhigan tahay, min alardi, dhulka nabaadka aan ka soo saaray waxaa ku sugan baa Rabbi leh subxaana la aaya, yani la dalaala waadixa calaa kamaali qudrat illaah, aayad ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa ayaa laga dheehanayaa. Wamaa kaana mahan akharuhum mu'miniin. Iyagoo sidaa loo tusiya aayaddii, intooda badan kuwa iimaan qaadan oo rumaynhaya ma ay noqonin baa Rabbi leh. Wa ina rabbaka, Rabbiga, Nebi Maxamedow, lahuwa Rabbiga alcasiiz, alle waxaa weeye awood badan fi intiqaami acdaa'ih, alraxiimu naxariisto maaragtay awliyadiisa u naxariista. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddii hadday ku bilaabatay xuruufta muqadacaadka ah, waxaa sanka laga saaray tilka aayaatu alqur'aani almubiin, yacni haadihi alaayaat alqur'aan almuwadix likulli shayin, shay walba oo loo baahan yahay, xaq iyo baadilkay kala caddeeyaan, hanuunkiiyo hidaayaday kala bixinayaan, faasidkiiyo waxaa weeye maaragtay wixii wanaagsan bay kala saari aayadu. Almubiin sidaa wey, wixii dheefaya wixii dhibaba waa caddaynaya qur-aanka. Kolkii sidaa qur-aankii loo bilaabay, markiiba Nebiyullaahi Maxamed baa qisadiisii la keenay, lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaad meeshaa ka garanaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam lex jecladiisa ummadda suu ugu dadaalahayey, suu rabay inay kulli u hanuunaan baa laga garanhayaa. Raxmad buuna, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Sidaas waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnahan oo kalena waxaan ku soo marray suuratu Kahfi baan ku soo marray, soo ma ahayn? Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarih in lam yumin bihada alxadiidi asafa. Halkaasaan ku soo marray macnahaas oo kale. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, haddaan dooni lahayn, ma aanan doonine, aayad mucjiza mukhawifa ayaan waxaa weeye ku soo dejin lahayn oo khasab ku qaataan qur-aanka iyo diinta, luquntoodaa khushuuci lahayd, aayaadkana way qaadan lahaayeen. Laakiin sidaa xikmadda Ilaahay ma aha. Suuratu Acraaf waa inay ku soo marray, waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla. Kolkii buurtii la soo qaado lagu dulqabtay oy ka yaabay inuu ku dhaco, ayaa le horay kitaabka u qaatay, wadannuu anna khuduu maa aataynaakum biquwa. Laakiin iimaanka sidaa maya, idiraariga ah ma aha. Iimaanku waa inuu ikhtiyaari noqdo wey, qofku waa inuu asagu doorto, iimaan qasaba maya. Walow shaa la hadaakum ajmaciin. Walow shi'naa, aayaddii kale iyadana, hadduu Ilaahay doonin addoommada kulli mu'miniin buu ka dhigi lahaa, laakiin Ilahay xikmaddiisu sidaa ma aha. Naar baa la abuuray, jannana waa la abuuray, dad baa loo baahan yahay markaa ku kala xarooda. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, aayaad ooma imaanin xagga ibbe kama imaanin cusuboo soo degay, ilaa hadday yimaadaan aayaadka waa ka jeedsan hayeen, waana beeniyeen aayaadkii. Oo jeedsigu waa icraad, ruuxu dhabarku intuu duwa iska dhaqaaqo. Takdiibkuna waxaa weeye waaba dagaal aayadihii lagu qaado weeye. Allah wuxuu le waxaa uu iman doonaa waxa ay beeniyeen ee ku jeesjeesayaan khabarkuu sheegahaya qur-aanku waa iman doonaa, waa la gaadhi doonaa. Soo ma arkaan baa Rabbi leh waxaa weeye dhulka inaan waxaa weeye ka soo saaray nooc walba oo qurux badan. Arrintaa nabaadka soo saariddiisa ah aayad baa ku sugan ku tusinaysa Ilahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Maca daalika waxaa weeye nasiib darro, dadka intooda badan ma rumaynin. Rabbina waa casiiz subxaanahu wa tacaala, acdaada waa ciqaabe, waa ka aaragoosan, raxiim weeyo, awliyadiisa Ilahi subxaanahu wa tacala waa u naxariisan hayaa. Qaala tacaala: tilka ta aayaatu lkitaabi, kitaabkii aayaadkiisii weeye, kitaabkii almubiini xaqa caddaynhayey. Lacallaka, rasuul Allow, mudnidoo laga yaabo, baaqicun min halaagi inaad tahay, nafsaka naftaada ee allaa yakuunu lianlaa yakuunu inayn ahaanin darteeda mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. In nasha, haddaan doonnaa, Rabbi leeyahay, nunazil waa dejin lahayn, calayhim dushooda, min asamaa, xagga sare waxaan kaga soo dejin lahayn, aayatan mucjizaan ku soo dejin lahayn. Fadallad markaasay ahaan lahayd acnaaquhum lahaa khaadiciin, luquntooda aayadaha waxaa weeye u hogan lahayd baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Faqad waxaa dhow wamaa yaatiihi ma imaanin min aayatin min dikrin qur'aan uma imaanin, min arraxmaani, Allah naxariis xaggiisa kama imaanin, qur-aankaasoo muxdathin la soo cusboonaysiyo hadda soo degay, ilaa hadduu yimaada kaanuu waxay ahaayeen mucridiina kuwa ka jeedsada canhu, qur-aanka ka jeesanayeen. Faqad waxaa dhaba kadabuu inay beeniyeen qur-aanka. Fasayaatiihim waa u iman doonaa ambaa'u maa, shay wararkii baa u iman doona, kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa.
Walam yarow, ma weyn eegayna, ila alard, dhulka may fiiriyaan, kam in badan baan ambatnaa intaan inaan soo saaray, fiiha ardada gudaheeda, min kulli zawj, nooc walbo, kariimin, qiimi badan oo qurux badan. Inna fii daalika, fii ikhraaji nabaat, nabaadka dhulka laga soo saaray, la aayatan, tusid baa ku sugan iyo aayad. Wamaa kaana maana akharuhum, badankoodna, mu'miniin, kuwa xaq rumaynaya ma ayn ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbiga, rasuul Allow, lahuwa Rabbiga alcasiiz, alle awood badan weeyo, acdaada ka aragoosta, alraxiimu, naxariisa awliyadiisa. Qaala tacaala: wadkur. Qiso labaad baa bilaabato, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. In badanna waa soo ishaaray, Qur-aankana waad aragteen. Nebiyullaahi Maxamed qisadiisa markii la keeno, Nebiyullaahi Muusena sankaa loo saaraa. Wadkur, rasuul Allah, waxaad xuustaa, id waqti naadaa u dhawaaqay rabbuka, Rabbiga, Muusa buu u dhawaaqay. Waxaa loo yidhi Muuse: anii tag alqowma, qolo u tag, addaalimiina, gardarsatay, qowma Fircawna u tag, Fircawn qoladiisa. Alaa yattaquun, nimanku ma weyn xishoonayninoo Ilaahay may ka cabsadaanoo tixgeliyaan? Qaala markaas Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii aniga akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yukadibuun, nimanku inay beeniyaan. Wuu yaqaanay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, haddii la i beeniyena, wayadiiq, uu cidhiidhyama, sadrii, xabadkayga uu cidhiidhyaman, ciil uba baktiyaba, oo walaa yandaliqu, uusa furmin, lisaani, carabkayga. Waxaad waddayba haddii lagugu naco, cadhigii ciil baad u baktiyaysaa. Fa arsil, allo, waxaa weeye dir, ilaa Haaruuna, Haaruun Jibriil u dir. Walahum, weliba nimanka waxaa u ahaaday, calaya, dushayda, dembun, godob baan ka qabaa, nin baan ka dilay. Fa akhaafu, waxaaban ka cabsama Muuse haddaanahay, an yaqtuluuna, inay i dilaan. Qaala markaasa Eebbe wuxuu uhi: kallaa Muusew, arrinku sidaa ma aha, kumana dili karaan, kumana dhowaan karaan. Kallaa, lan yaqtuluukay ka dhiganta. Fadhabaa, taga, biaayaatina la taga, inna annaga Eebbaa macakum, la jirkiinna xaalo aanu nahay, mustamicuuna, kuwa dhegaysan baan nahay. Waxaad ku hadashaan, wixii laydiin celiyo ayaan waxaa weeye dhegaysanaynaa. Suuratu Daahana waxaan ku soo marray: innii macakumaa asmacu wa araa, waa idinla jiraa, waan maqlahayaa oo waan arkaa waxaad isu celinaysaan iyo afcaashiinna. Marka anaa idinla jira, macyadanna waa tii khaasada ahayd weeye. Faatiyaa, taga, Fircawna u taga, faquulaa, waxaad u tidhaahdaan, inna annaga rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamka Allaha iska leh kuwa uu doorto soo diray baan nahay. Kow, waxaad ka bilowdeen dacwada an arsil. Marka koowaad, Fircawnow sii daayo, fasax, macnaa la jirka annaga Bani Israa'iil, reerkana aad addoonsanaysaa faraha kala bax. Inta haddii la yidhi, Fircawn waata jawaabtuu bixiyey. Nebiyullaahi Muuse xoogaa ka naxsanhayaa. Qaala wuxuu yidhi: alam nurabbika, ma waana ku korinay, waxaa weeye, fiina fii buyuut abyaatina, soo guryahanna ninkaan ku koriye maadan hayn, weliidan xaalo aad tahay mid yar oo ciyaal ah, walabidta, ma waadan nagaanin, fiinaa, dhexdayada, min cumurika, cimrigaaga xaaluu ka mid yahay, siniina, guyaal. Kaan badda kaa soo bixiyen 30 ku gaadhsiiye maa waxaad ku hadlays maa xishootid. Waxaa kale ood Muuse u samaysay, wa facalta, waxaad samaysay, faclataka alatii facalta buuri, qatalta nafsan Muusa, nin baad dishay Muusa dhihin, wixii aad garanna waad samaysay, faldembiyeedki aad garan baad samaysay. Wa anta adigoo min alkaafiriin, aniga waxaa weeye nicmadayda kuwa inkiray ah ee rabbinimadayda diiday baad ka midtuu ka wadaa. Min alkaafiriin, min aljaaxidiina nicmatii, almunkiriina rubuubiyatii buu ka wadaa. Dadka aniga rabbinimadayda inkiray ee nicmadan u galay diiday baad ka mid ahayd. Qaala Nebiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: facaltu, waan sameeyey, haa, dhacdadaas sheegi waan sameeyey. Idan wakhtigaan samaynhayena, waana aniga min addaalliina, dadka caadigaan ka mid aha, waxba maanan ogeyn, yani nabi ma ahayn wey, nin caamaan iska ahaa. Intaa markay dhacday, fa farartu, waan cararay, minkum, xaggiinna, lamaa goortay khiftukum, aan idinka cabsaday. Fawahaba, waa i siiyey, lii aniga rabbi, Rabbigay, xukman, nabinimuu i siiyey. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, min almursaliin, kuwa Eebbe xaggiisa laga doortay laga soo diray ayaan hay. Fircawn oo dhan baan irsaalaan wadaa. Wa tilka nicmatun tamunuha, wa tilka taa waxaa weeye nicmatun weeye buu yidhi. Hamsena waa loo soo qadaray, istifhaam dheh. Awa tilka nicma, awa tilka nicma, ma taasaa nicmo ah? Aniga keligay inaad gurigaaga aan joogay wax kuma yeelin, nicmo mee moogta, waxbaan kuu taray baa nicmoah ee wax kuma yeelin. Marka taa ma nicmo ma aha markii loo fiiriyo reerkan ka dhashay addoonsanaysay. Awa tilka taa nicmatun, miyaa nicmo ah? Ama sideeda ku wado, wa tilka taa aad sheegtay nicmatun weeye. Aniga Muuse haddii la ifiiriyo waxgal bay ahayd, haddaabad dhibkaaga iga reebatay, Xagga haddii la fiiriyo waa waxgal, dhinac kale haddii la fiiriyo nicmo maaho. De reerkan ka dhashay baad wiilashana gowracaysa, gabdhihiina aad addoonsanaysa. Marka xagga haddii laga fiiriyo nicmo maaha. Tamunuhaa calaya, aniga aad igu galladaysanayso, an cabadta banii Israa'iila, reerkan ka dhashay inaad addoonsanaysay, ma taasaa nicmaa? Anigunbay nicmo ito, waxba aadan yeelin si haddii loo dayo. Allah subxaanahu wa tacala Nebiyullaahi Muuse qisadiisii baa bilaabatay. Waxaan in badan soo ishaaray Nebiyullaahi Muuse qisadiisa. Qur'aanku saddex qaybood buu uga hadlaa. Qayb waxaa weeye waa qabla nubuwa, Fircawn intuu gurigiisa ku noolaa. Qaybna waxaa weeye cararkii uu ka cararay Fircawnee Madyan u cararay, Shucayb u aaday 10kii sano. Qaybna waxaa weeye markuu soo laabtay. Saddexdaa qaybood buu Qur'aanka qisada Nebiyullaahi Muuse uga warramaa. Suuratu Qasas iyo suuradaasaan ugu tegi doonnaa oo sidaa u kala dhigdhigahaya. Hadda meeshan maxay noqotay? Nabi Muuse markuu 40 sano jiro Madyan ka soo laabtay, dhaxda uu soo marahayo, goortaasaa lala hadlay. Waa kii dabka arki jiray, Suuratu Daa ku soo marray, ee yidhi: "Bal meeshan sii jooga, waxaa laga yaabaa," buu yidhi, "lacalli dab baa muuqday inaan maaragtay dabna ka soo qaadna aan kulaaxano, bal waxa waddada inagu toosiyen aan meeshaa ka helno lacalli." Marka tii bay tusinaysaa. Ilaah Muuse u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse waxaa le: "U tag qolo daalimiina." Inta haddii lagu dayn lahaa waxay noqon lahayd war waayo haddee qawma Fircawna lagu sii caddeeyey. Fircawn iyo ragga la shaqeeyee la taliya ee dalamadae mujrimiinta u tag. Nimanka Ilaahay kama cabsan, niman xishoon ma aha. Amarka yuu ka imaaday? Allah subxaanahu wa tacaala. Muuse meesha loo diray waa xagge? Waa meeluu yaqaanno. Ninkii wiilashii Banu Israa'iilna ka dhigay ayuu waxaa weeye maaragtay loo dirhayaa. Nabi Muuse wuxuu uhi: "Rabbiyow, nimanka inay beeniyaan baan ka cabsan, kuwa barakala mayn ahayn. Weliba waxaa sii dheer nimanka godob baan ka qabaa, nin baan ka dilay. Walahum calaya demb, dembi baan galayoo waxaan ka baqiba ninkii aan dilay in la iigu aaro, la iiba dilaba." Ilaah baa wuxuu laguma dili karo. Taga, aayaadka la taga, aniga waa idinla jiraa, wixii maaragtay meeshaa ka dhacana waan maqli, waa dhegaysanhayaa. Maa dannuka biitnayni Allahu aaliumaa, nabiga lagu yidhi oo kale, Abubakar lagu yidhi oo kale wey. Fircawn u tago, waxaad ku tiraa laba rasuul Eebba soo diray baan nahay annagu. Fircawnoo dadkan Banu Israa'iil iska fasax, xorriyaddooda sii. Intaasaa loola hadlay. Fircawn wuxuu yidhi: "Waa kay ninka ila hadlay? Soo Muuse maa? Soo wiilkaan gurigayga ku soo koriyey maa? Waa nin xishoon ma tiid miyaa?" Arrinta noocaasa way ka jirtaa maanta caalamkii, ogaada. Markii la rabo qolada in la soo xerogeliyo, waxbaa ma aragtay la siinoo deymaa la siin, dowladda hiblaa lagu dhiga, waxbaa loo qaban oo waxbaa la samaynhayaa, ama waxaa la dhihi dayn ay qabeen baa laga cafinhayaa. Marka lagu soo dhowaynhayo lagaa dhigi rabo maarata af waxun xisho. Fircawn marka wuxuu uhi: "Kee way ninkii la hadlay? Soo ninkaan soo koriyey maa? Isagoo yar gurigayga ku soo koray, sanooyin dhan oo guyaalahaaga anoon sidaa kuu dhaqaalaynhayey, haddana faldembiyeedkaad garanaysaad gashay, adigoo weliba nicmadan kuu galay, rabbinimadaydii waxoo dhan inkiray baa sidaa yeeshay." Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay arrintii dambaysay oo ah dilki. Waan sameeyey arrintaa, laakiin markaan samaynay nin caadi aan ahaa, maxaa ma kala weyn, nabina ma ahayn. Idinkana barakadarridiinaan ogaa, waddankii waan ka cararay. Ilaahay wuxuu i siiyey intaan cararay ka gadaal nabinima Alla i siiyey, rasuul Alla doortoo la soo dirina waa iga dhigay. Tii marka dambe horraysay buu ku soo laabtay. Fircawnoo middaad sheegtay nicmo wey ani Muuse haddii la fiiriyo, jaanib kale haddii la fiiriya nicmo maaha. Oo reerkayga baad addoonsanaysa, wiilasha hortayda ku gowracaysa, gabdhahana aad maarata khidmay kuu khidmaynhayeen. Xagga haddii la fiiriya nicmo maaha. Waxba kuma yeelin sideedaba nicmo maaha, waxbaan kuu taray baa nicmaha. Muuse waa un la daayey, hooyadii baa haysatay oo korsanaysay, xoogaa mushaara lagu siinhayey. Taa marka wuxuu idhi nicmo ma aha haddaad reerkii addoonsatay. Qaala tacaala: wadkur rasuul Allah, waxaad xustaa id waqti naadaa u dhawaaqay rabbuga Rabbiga Muusa ayuu u dhawaaqay calayhi salaam. Aniiti waxaa weeye Muusow tag baa la yidhi alqawma dad addaalimiina gardarsaday, qawma Fircawna u tag, Fircawn iyo dadkiisa. Alaa yattaquun, nimankaa ma weyn xishooyin oo cabsanaynin? Qaala Nabi Muuse wuxuu rabbi Rabbigayow, innii aniga akhaafu waxaan ka baqi an yukadibuuna inay i beeniyaan, wayadiiqu deedna uu cidhiidhyamo sadrii xabadkaygoo nin la nacay haddaan noqdo wixiisii la diidaa xaquba iga soo bixi waayeba, walaa yandaliqu uusa furmin lisaani carabkayga aan hadli waayeba ayaan waxaa weeye ka baqahay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin Nebiyullaahi Muuse xoogaa carabkiisa guntin buu lahaa, Xuruufta qaar ka mida ma uusa karin, taasuu ku wadaa. Laakiin Nebiyullaahi Muuse fasiix buu ahaa, huwa afsaxu minii, waa innagii soo marray. Fasiixi baan ahay, laakiin Haaruun baa iga sii fasiixa badan bay noqonaysaa arrinta ayada. Fa arsil haddaba rabbi ow dir ilaa Haaruuna, Haaruun Jibriil u diro waxyi isagana halagu hala siiyo. Walahum waxaa nimanka u sugnaaday calaya dusheeda dembun, dembiya waxaa weeye godob baan ka qabaa, nin baan ka dilay. Fa akhaaf waa ka baqa an yaqtuluun, inay dilaan baan ka cabsan. Qaala Eebba wuxuu uhi kalla, kuma dili karaane, fadhaba adiya Haaruun ba taga, biaayaatina aayaadka ayaga la taga, inna annagana macakum, aniga Eebbaana macakum miciinna ayaan mustamicuuna dhegaysanhayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam godka markay asaga Abubakar galeen ee gaalada caysaydiisa kor istaageen, Abaabakar muxuu yidhi? Rasuul Allah, mid ka mid hadduu hoos soo fiiriyo waa ina arkahaya, hadduu lugihiisa fiiriyo, maa dannuka biithnayni Allahu haaliuhumaa. Waxaa weeye qofku markay xaaladdu adkaado Ilaahay waa inuu u cararo subxaanahu wa tacaala, Rabbi waa inuu u cararo. Ilaah marka wuxuu yidhi anaa idinla jira, idinmana taaban karaan. Faatiyaa Fircawna, Fircawn u taga, faquulaa waxaad u tidhaahdaan, ku tidhaahdaan, ina annaga maarata rasuulu rabbi alcaalamiin, rabbi rasuul rabbiga caalamka iska lahaa rasul uu soo diray baana nahay. Ina annaga rasuulu rabbi alcaalamiin. Meelaha qaarkood waxaa weeye rasuula an arsil diroo siida macana la jirka annaga bani Israa'iila, awlaadu Yacquub faraha kala baxo, fasaxoo siida, xorriyaddooda u siida. Qaala Fircawn baa wuxuu yidhi isagoo Nebiyullaahi Muuse la hadlahayo oo weliba waxaa weeye ku galladaysan wixii uu horay u soo maray, alam nurabbika, ma waana ku korinin, fiinaa dhexdeeda weliidan xaalaata canug yar, walabidta ma waadan nagaanin, fiinaa guryahanaga dhexdooda, min cumurika cimrigaaga xaaluu ka mid yahay siniina guyaal, wa facalta ma waada samaynin faclataka, waa masdaru mara, samayntaada allatii facalta, faldembiyeedka aad gashay ma garanaysaa, wa anta adigana min alkaafiriina kuwa gaaloobay baad ka mid ahayd. Qaala Nabi Muuse wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, facaltu waan sameeyey haa dhacdada aad sheegi dhacday oo sameeyey, idan goortaan samaynaya wa ana anigana min addaalliina, dadkaan waxba ogeyn baan ka mid ahaa. Yacani nabi ma ahayn weeye, waxyina layguma dejinin, nin caadi ah baan ahaa. Xaalkiisa hadduu dhacay, fafarartu waan cararay, minkum idinka idinka cararay, lamaa goortay khiftukum a idinka baqay, fawahaba waa i siiyey lii aniga rabbii rabbigay xukman nabinimo ayuu i siiyey, wajacalanii waa iga yeelay min almursaliin, inta la doortay xaggiiba laga dirayna Ilaah waa iga mid yeelay. Wa tilka taa nicmatun gallad weeye, tamunnuhaa, istifhaamna waa loo soo qadariyaa, loo soo qadaraa, awa tilka nicma shaarixan yareen hayaa waa soo qadarayaa, awa tilka taa nicmatun waxaasaa nicma taamiyaa nicmaa tamunnuhaa calay aad igu gallad sheeganayso, an cabadta lian cabadta banii Israa'iil, reerkaygina inaad addoonsatay, taa nicmo maaha. Qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi, wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinna muxuu yahay Muusow? Lianna Nebiyullaahi Muusa soo yidhi waxaanu nahay kuwa uu soo diray, waxaa weeye rabbulcaalamiin baana soo diray. Marka wuxuu yidhi faquulaa innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, tii baa madaxa kaga dheganayd. Kolkaasaa wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin maxaa la yidhaahdaa? Lianna Fircawn asagaa rabbinima isu haystay. Maadana waxaa wax lagu su'aalaa shayga daatadiisa. Rabbulcaalamiinku muxuu yahay? Ma wax innagoo kaloo dhiigla, ma dhagaxba, ma geedba? Maadu taa saasay ka dhiganta. Qaala Muusa wuxuu uhi calayhi salaam, rabu samaawaat, cirarka rabbiga abuuray weeye, walardu ardada rabbigooda, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexeeyo, adiguba aad ka mid tahay, in kuntum tihiin muuqiniin, kuwa wax yaqiinin haddaad tihiin, fa aaminuu bidaalika, war rumeeya. Xaalku sidaa weeye. Qaala Fircawn baa wuxuu yidhi liman xawlah min ashraafi qowmih, qoladii hareerihiisa ahayd baa wuxuu u yidhi, alaa tastamicuun, ma waydan maqlaynin ninkan waxaan uu su'aalay wuxuu iigu jawaabay? Muxuu rabay asagu in la dhaho rabbulcaalamiin waa dhagax, waa geed, waa bir, meehee dhiig baa ka daadanoo jir buu leeyahay. Maada saasuu u keenay. Muusena wuxuu yidhi samaawaad iyo ardooyin waxa u dhahay Allah iskale weeye, haddaad dad wax suganaya tihiin. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Fircawn ee Muuse, rabbukum rabbigiinna weeye rabbulcaalamiin, wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, idinkan hadda taataagana caasiyaalka aabbayaalkaad ku abtirsanaysaan rabbigoodii weeye. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Fircawn, inna rasuulakum rasuulkiinna alladii ursila ilaykum, ninkan la idiin soo diray, inna rasuulanaa ma leh kan rasuulka laynoo soo diray oo inuu rasuul yahay wuuba diidana, rasuulakum muxuu leeyahay? Siduu asagu sheegan hayo wey. Rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, nin waalan weeye ku yeedhno ninkan isaga.
Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu uhi rabbulmashriqi weeye, meesha qoraxda ka soo baxda Rabbiga iska leh, waalmaqribi wax koonfur wax Rabbiga iskale, galbeed rabbigala wey, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, in kuntum haddii atiin tacqiluuna, kuwa waxaa weeye wax garanhaya, caqli haddaad leedihiin. Allaha weeye Allahan idinku yeedhaayo ee isoo diray in addoommada u nahay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Fircawn, hawshii waa ka xidhantay, ogow, lain ittakhadta haddaad yeelato ilaahan hayri, aniga umbaa dhulka ilaah kale haddaad sheegto, laajcalannaka min almasjuuniin, xabsiga inta lagu waariyaad ka mid noqonaysaa. Waa arrintii lagu yaqaana mujrimiinta. Qaala Nabi Muuse wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, awalow ji'tuka atasjununii awalow ji'tuka bishayin mubiin, xataa waxaa weeye haddaan wax cad kuula imaada ma iska kay xidho, xabsi baad igelinaysaa? Maxaa ka yeedhsiiye? Qaala Fircawn baa wuxuu yidhi faati la imow bihi, wixii caddaa balkeen, in kunta min asaadiqiin, haddaad runta kuwa shay ka mid tahay. Tii buu ka moganhayaa. In kuntum tacqiluun, doqomaatin caqli malidiintuu ka moganhayaa. Haddaad run sheegayso keen buuna waxaad sheegaysaa cad. Allah subxaanahu wa tacaala halkani qisadaasoo qiimi badan, Qur'aankana qisaska ku soo arooray oogu badan ooguna dheer baa waxaa weeye laga warramahayaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala Fircawn baa Nabiyullaahi Muuse la hadlayoo wuxuu uhi Muuse, rabbulcaalamiin maxaa la yidhaahdaa? Rabbulcaalamiinkaa sheegi muxuu yahay? Nabi Muuse wuxuu uhi waa cirar iyo dhulal iyo waxa u dhexeeya Rabbiga iska laha wey. Haddaad diin dad wax sugan hayo, yacni maarata yaqiin u jeeda, war arrinkaa rumeeya. Fircawn wuxuu yidhi war bal dhegaysta, maqla wuxuu maarata aan weyddiiyey wuxuu ku jawaabay, aniga ii tilmaamaya rabbulcaalamiin. Fircawn edebdarru sidaa u leh, waa og yahay Ilaahay daatadiisa inaan la tilmaami karin oon la arkin, Ilaahay sifadiisana la yaqaannaa. Sifadiisa waa kii isaga laftiisa uu lahaa guri dheer ii dhisa faadalica ilaa Ilaahi Muuse. Ninkiisoo Fircawn ma ahayn? Ninkii baale waxaa weeye ma geed baa ma dhagax baa? Waa edabdaran yahay, wuu og yahay. Nebiyullaahi Muuse arrinkiisii buu sii watay, wuxuu yidhi waa rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, idinkii aabbayaalkiin rabbigooda weeye rabbulcaalamiinka. Haddana sidaa markuu jawaabay baa wuxuu yidhi war ninka laydiin soo diray rasuulnimada sheeganhaya waaba nin waalan, nin miyir qaba ma aha. Suuratu Daahaan ku soo marray, kolkuu ogaaday garta in laga helahayo ayuu qaala, waa kii odhan jiray qaala famaa baaluquruuni aluulaa, ummadii hore dhammaad xaggay jiraan? Wuxuu rabaa rabbulcaalamiin iyo rabbukumta inuu ka dhex bixiyo meel kale aadiyo. Kolkaasaa wuxuu yidhi alla agtiisa cilmigoodii yaalla kuwa ayaga. Fabuhita aladii kafar. Qaala markaasaa nabiyullaahi Muuse wuxuu uhi rabbulmashriqi wey, waa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac iyo inta u dhaxaysa Rabbiga lahaa wey. Haddaad caqli leedihiin, doqomaatii dhaga waaweyn. Xaalku meeshaa markuu gaadhay, jawaabna uu waayey, lugaha laga xidhay, beentu lug la qabtay leedahay la gebagabeeyey, ayuu wuxuu u cararay wixii lagu yaqaanay mujrimiinta oo ah waan ku dili, waan ku xidhi, la arjumannaka kada. Wuxuu yidhi mar dambe haddaad Ilaah kala sheegto xabsi baad gelaysaa. Nabiyullaahi Muuse ismaba kullaynin, wuxuu yidhi wax cad haddaan la imaado ma xidhi, wixii caddaakeen wixii ka dhici doona waa arki doonaaba. Qaala Eebbe wuxuu le, qaala Fircawnu baa wuxuu uhi wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin Muuse muxuu yahay aad sheegtay? Qaala nabiyullahi Muuse wuxuu rabbusamaawaati, cirarka rabbigooda weeye, walardu ardada rabbigeeda, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, in kuntum haddii aad tihiin Fircawn iyo raggiisow muuqiniina kuwa waxaa sugan haya. Qaala Fircawn baa wuxuu yidhi liman dadoo xawlow hareerihiisa tuura ayaa wuxuu ku alaa tastamicuun, ma waydan maqlaynin su'aashaan weyddiiyey jawaabtuu ka bixiyey? Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi rabbukum Rabbigiin weeye rabbulcaalamiin, wa rabbu aabbaa'ikum aabbayaalkiin rabbigooda weeye, aabbayaalkii alawaliina horreeyey. Qaala Fircawn baa wuxuu yidhi inna rasuulakum rasuulkiinna alladii ursila ilaykum laydiin soo diray idinka lamajnuunun waaba nin waalanba. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbulmashriqi weeye rabbulcaalamiin, qorax ka soo bax Allaha iska leh, waalmaghribi meesha u dhacda Allaha iska leh, wamaa baynahuma inta u dhaxaysa, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanhaya, caqligoodu shaqayna haddaad tihiin, kaasaa waxaa weeye rabbulcaalamiin. Qaala Fircawn baa wuxuu uhi lain ittakhadta haddaad yeelato ilaahan macbuuda hayri aniga aan ahayn, laajcalannaka walle waan ku yeelahayaa min almasjuuniin, kuwa xabsiga waxaa weeye la geliyaan kaa mid dhigi. Qaala Nabi Muuse wuxu uhi calayhi salaam awalow ji'tuka, oo xataa haddaan kuula imaado bishayin wax mubiinin cad ma iska kay xidhi? Qaala Fircawn baa wuxu uhi faatii la imow bihi shayga mubiinka in kunta haddaad tahay min asaadiqiina mid run sheegaaya. Wixii caddaabaa kana wixii ka dhici doona fiiri. Fa alqaa Muuse wuxuu dhigay casaah, Ushii barakaysnayd buu dhulka dhigay. Faidaa hiya, waaba iyadoo thucbaanun mas ah, mubiinun, masnimadiisu caddahay ah. Wanasaca, waxaa kale uu soo siibay Muuse yaddow, gacantiisa ayuu meeshan ka soo bixiyey. Faidaa hiya baydaa, waaba ayadoo cadoo iftiimaysa, biduuni waxaa weeye baras aan ahayn, linaadiriina, kuwa fiirinhaya. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Fircawn lilmala'i xawlah, hareerihiisa wixii tuuraa wuxuu ku yidhi: inna haadaa, ninkan isaga, la saaxirun, waa nin sixirka yaqaana, caliimun, aadna weliba aqoon ogu leh sixirka. Oo muxuu rabaa? Yuriidu, wuxuu rabaa, an yukhrijakum min ardikum, inuu dhulkiinna idinka saldaaro, idinka kaxeeyo, bisixrihi, sixirka sababtiisa. Famaadaa ta'muruun kulaha? Weysadii baa ka jabtay. Maxaad i faraysaan ku yidhi. Ma Ilaahay wax ila taliya xaggee lagu arkay? Qaaluu, waxay dhaheen, waxaan ku faraynaa arjih ninkan waxaa weeye maaragtay dibdhig. Arjih iyo arji hu baa laba qiro ah. Arjih haddii la hadu sakti bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa rajogeli ayay noqonaysaa. Arjih hu haddii la yidhaahdana, hadu waxaa weeye waa damiir, waxay noqonaysaa min raje ay ka imaato, rajogeli nimanka xoogaa yar maaweeli. Hu asagiyo waaqaahu walaalkii. Wabcad, dir, filmadaa'ini, magaalooyinkana, xaashiriina, dad kuu soo kulmiya u dir, nimankanna u kaadi, meel huteela dejiya, xoogaa yar meermeeri, dadkana ha lagu keeno. Yaatuuka, way kuula iman, bikulli saxaarin, sixir badana kulligii, caliimin, cilmi yaqaana la soo ururin. Fircawn iyo Muuse maxaa ku jira? Lugaha laga xidho, xaarkooda la cunsiine. Fa jumica, waxaa la kulmiyey, asaxaratu, falafaluyaalkii la kulmi, limiiqaati yowmin, maalin wakhtigeed baa la soo kulmiyey, macluumin, la yaqaano la isla garanaya, yowmu ziina kan soo maray, wa an yuxshara annaasu duxaa, maalin barqinoo maalin hiblaha la isu imaado. Wa qiila linnaas, dadkii baa waxaa lagu yidhi: hal antum mujtamicuun? War soo urura, isu imaada, lacalanaa natabicu asaxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Allah subxaanahu wa tacaala mucjizadii Nebiyullaahi Muuse Eebbe uu ku ayiiday ee dad badan oo firiirsan inuu dacwo gaadhsii ahaan lahayd ayaa ummaddii o dhanba loo kulmiyo, meeshiiba xaqu ku caddaaday. Ilaa cashirkeenna dambaan insha Allahu tacaala ku qaadan doonnaa. Kolkuu yidhi Fircawn keen wixii xaqeed sheegayso, Nabi Muuse ul buu dhigay. Ushii hadduu dhigay, maxay ahayd kolka hore? Ul bay ahayd, wuu watayba. Hadduu dhigay waxay noqotay mas, masnimadiisu cadda, malabsana wax walba cunaaya. Indhaha la taago, la kala carar, gacantiisuu jeebka saa u geliyey, waaba nuuraysa, nal weeyaba, nal weeye iftiimaysa. Jirra ma aha, baras ma aha, bele kale ma aha, wataa nalaysa, iftiimaysa. Warbaldemi meeshan saa u gelin, waa iska danta, soo bixi, wataa nalaysa, waana caddoo ninkii walba waa arkaya ummaddii. Fircawnoo gacan caddee saa wax caddayn kara. Xadhkahay keenana waa kii la lalaqay in horay ku soo marray meeshaas. Marka waxaa caddaaday baatil inuu watay Fircawn. Muuse hadduu intaa la imaada calayhi salaatu wasalaam baa Fircawn wuxuu ku yidhi dadka hareerihiisa tuuraa ee daba taagnaa, ilaahnimo u daba socday, rabbi ka dhigan hayey, ayaa wuxuu uhi ninkan isaga waxaa weeye waa saaxir, weliba cilmi aqoonta u leh, sixirka aqoon u leh. Ninkan isaga saaxir weeye, aqoonna sixirka u leh. Oo muxuu rabaa? Inuu dhulka idinka saldaaro, idinka qaato sixirkiisaasoo deedna dhulka asagu uu ka taliyo deguu rabaa. War ila taliya ku yeenno, Ilaahay ila taliya xaggee lagu arkay? Melikatu Saba baan ugu tegi doonaa, suuratu Saba, ayadoo sidaa ayadana famaadaa ta'muruuna leh, maxaad i faraysaan? Marka Fircawn wuxuu maxaan samaynaa, ila taliya. U fiirsada arrinta ayada ah, dadka madaxda, siyaasiyiinta, xataa muslimiinba ha sheegteen iyo kuwa kale madaxda mujrimiinta aba, saddex shay bay dadka ku kiciyaan. Niman dadka dal baa laynaga qaadanhayaa, kursigeennaa loo jeedaa, xoolaa laynaga dhachayaa, war dalka difaaca. Muslimiinta ugu badan Soomaalida noodista ma arteen, kolka hadda siyaasad la gaadho nag baa reeruhu iska dhigi. Yaa sameeya hawsha? Siyaasi baa sameeya. Reerkaa ree hebel dhul bay inaga qaadan hayaan, kursigeennay qaadan rabaanoo ku socdaan. Haahey, kan weeye, waa shaqo lagu yaqaan oo dal iyo duunyo iyo kursi aan diin wadin adu xaggeed geen, xaggeed kula gaadhi. Muslim baa tahaye, kursi iyo duunyo iyo dal aan diin wadanin maxay kuu qabanaysaa? Meelo dhala dhurwaa oo nina degin baa nag la iskaga dhigay. Soomaalida meelay degtaba, Kenyadan ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Kililka Shanaad ha, waan wada ognahay, waan ka wada imaanay, kulli dadkan aan ka imaaday. Meel dhala dhurwaa oon beer lahayn, oon bar lahayn, oon biyo lahayn yaa nag la iskaga dhigay. Annaga meeshan liya annagaa leh, Ilaahay baa leh dhulka, nin walba meeshuu gurigiisa ku dhisan yahay buu leeyahay.
Haddii nabad lagu joogana waa deeqi dhal dadka dhulka. Marka waa shaqo lagu yaqaano siyaasiya, nin madaxa, inuu ummadda masaakiinta isku baabi'iyo. Fircoon wuxuu ila taliya, maxaan samaynaa? Isagu wuxuuba yidhiba waan dili, waa ka yidhi daruunii aqtul Muusa, Muuse aan dila, isii daaye. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Waa ninkan balaayuu wadaa ee aan dila i daaye, diintiinuu fasahaadin hayaa. Waxay yidhahdeen waxaad yeelaha isceebaynine, labadii wiilbu wiilkii Muuse buu Ilaahayga ka hortagoo dilay, yaan lagu dhihina, bal waxaad yeeli xoogaa arrinkooda dib u yardhig, magaalooyinka Masarna dad u diro, ha la soo kulmiyo, suxaradu ha imaadeen, goortaasa waxaa weeye ka rayn doonaa Muusiya wuxuu wata maalin heble laysla yaqaana. Qaala tacaala, Rabbiga wuxuu le subxaanahu wa tacala, fa alqaa waa riday Muusa, Nabiyullaahi Muuse, casaa ushsi buu dhulka dhigay. Fa idaa goorta hiya waaba iyada thucbaanun masa mubiinun cad. Wanasaca waa soo isbixiyey yaddow gacantiisa, fa idaa goorta hiya gacantii baydaan waa mid nuuraysoo cad linaadiriina kuwa fiiriya. Qaala markaasa lilmala'i xowlah, Fircawn dadka hareeraha ka turraa wuxuu ku yidhi inna haadaa ninkan la saaxirun falafallo weeye, caliimun sixirka yaqaana, yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum min ardikum, dhulkiinna inuu idinka saaro bisixri falkiisa. Famaada taamuru, maxaad faraysaan? Wayadhaba biariiqatikum almuthla, waa kii odhan jiray kursigiinniyo maamulkiisiina shariftiinnu qaadanaya ninku kursi doon wey. Qaaluu waxay dhahay arji iska dibdhig asaga iyo waaqaa walaalkii, wabcad dir filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina dad soo ururiya soo kulmiya, yaatuuka waxay kuu keenayaan kuula iman bikulli saxaarin fal aqoon leh kulligii caliimin cilmi badan. Fa jumica asaxaratu, suxaaradii waa la soo kulmiyey limiiqaati yowmin maalin wakhtigeed macluumin laysla yaqaanoo la ballamay. Wa qiila linnaas, dadkii waxaa lagu yidhi hal antum antiin mujtamicuuna kuwa isu imana soo ururahay. Wallahu aclam. Fadal sheekh.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.